Anugu ama sheekh ha ahaado ama shariif ha ahaado, ninkii Somaliland ka hor yimaada iyo ninkii waddankan jiritaankiisa iyo qarannimadiisa ka hor yimaada, xaq waxa xukuumaddu leedahay in qabato, xidho. Gebigeedaba adduunka cidda aqoonsataa waa gaalo. Yaa Bani Israa'iila baa dee nebi buu ahaa Israa'iil. Yaan kelmadda sas laga qaadin. Bani Israa'iil dad bay ahaa, nebi Ilaahay ah oo Nebi Yacquub buu ahaa. Anugu ama sheekh ha ahaado ama shariif ha ahaado, ninkii Somaliland ka hor yimaada iyo ninkii waddankan jiritaankiisa iyo qarannimadiisa ka hor yimaada, xaq waxa xukuumaddu leedahay in qabato, xidho, sharciguna wuu qabanaya. Bismi illahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahu calaa sayidina wamawlana Maxamed wacala ali sayidina Maxamed. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Awalan Cabdirasaaq Coronto iyo Bulsha TV waa idin soo dhaweynaya. Intaa ka bacdi, awalan marka hore waxaan u mahadnaqaynaa Ilaaha khaalaqa koom kale aynu addoommadiisa nahay eyna siiyey maanta Ilaahay aqoonsigaaguna siiyey ee inta badan aynu sugaynay ee dhowr iyo soddonka sannadood aynu intaa baxnaaninayna, aynu meel dheer iyo meel gaabanba u saarayn, ee Ilaahay maanta si yaroo fudud inoo siiyey. Ilaahay baynu mahadnaqaynaa. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha qaranka, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ku guuleystay 35 sano ka bacdi aqoonsigii Somaliland. Marka saddexaadna waxaan u mahad celinayaa ummadda reer Somaliland ee badhaadhaha ku noolaanaysa ee muddada dheer intaa u soo samraysay ee Ilaahay maanta siiyey, iyana waa u mahad celinayaa. Intaa ka bacdi, wax walba waxa ugu muhiimsan mahadnaqa Ilaahay. Ilaahay baa ina siiyey aqoonsigaa. In badan baynu sugaynay, in badan baynu baxnaaninaynay, in badan baynu jiif iyo joogba wadnay. Ilaahay baa ina siiyey. Mahadnaqa Ilaahay markaynu badino, Ilaahay wuxuu ina siiyeyna aynu ku mahadnaqno, Ilaahay waa inoo sii siyaadinaya. Taa ummadda reer Somaliland taa waxaan leeyahay, yaan la ilaawin shukriga Ilaahay in la badiyo oo Ilaahay aada loogu mahadnaqo. Marka labaad waxaan runtii kala talinayaa ummadda reer Somaliland in wax ka hor imanaya diinta Islaamka, maadaama aynu nahay dad islaama oo 100% islaama oo yaqiintooda iyo caqiidadoodu wanaagsan tahay, wixii diinta Islaamka maanacayso ee diinta ka hor imanaya inaynu ka taxadiro. Run ahaantii aqoonsigan maanta ilmihii dhashay 91-kii 35 buu marayaa. Intaaba waxaa la baxnaaninaya wax la yidhaha Somaliland. Taa aada iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Ilaahay baan mahad u naqaynaa, madaxweynaha qarankeenu marka labaad u mahad celinaynaa. Ilaahay baa ina siiyey, falilaahi alxamdu. Waxaanan leeyahay nabadgelyada iyo ilaalinta dalka cadow fara badan baynu leenahay, cadow badan baynu leenahay inagu xeeran. Sidii madaxweynuhuba sheegay, waa runtiisa, cadow badan baynu leenahay. Maadaama cadow badan oo inagu xeeran aynu leenahay, oo mid aynu ogeyn marka hore iyo mid maanta soo baxayba oo duurka ku jirayba uu inoo muuqday, waxaa la inooga baahan yahay bulshada reer Somaliland inay isku duubnaato, inay mid ahaato, mid muwaxida inay ahaato, inay nabadooda ilaashato, in wixii carqalad gelinaya, wixii amniga ka hor imanaya, wixii dareenka ay garan waayaan ee amni darrada u fahmaan ama ay fahmi waayaan, inay laamaha amniga ee booliisku ugu horeeyo inay gaadhsiiyaan, si aynu ilaashanno. Indho badanoo cadow baa ina soo eegaya. Ilaahay baana inooga hiiliyey in aynu ilaashanno amnigeenna. Aad iyo aad baa umahadsantahay.
Wasiir, waxaan la soconaa dhowaan xildhibaanada iyo wasiirada labada baarlamaan ama aqalada baarlamaanka Soomaaliya, xubnaha golaha wasiirada kasoo jeeda Somaliland oo iyaguna shir qabtay Muqdisho, waxay ka hadleen arrimo fara badan, iyadoo dowladda iyo madaxweynuhuna ay doonayeen inay arrimahan ictiraaf ka hadlaan, hase ahaatee ay ka gaabsadeen. Intii wixii ka dambeeyay waxa soo baxayay warar sheegay in qaarkood xilalka laga qaadi doono. Bal arrimahaas ka socoto.
Wallahi nimankaa iyagaa runtii si fiican fiican oo raganimada ayay yeeleen. Waxaanan leeyahay muwaadinimadu isma qariso. Qofku hadduu marka hore waa bini aadama dee khaldamo, Ilaahay khaaliqaan baan khaldamine, oo uu marka dambe ficilkiisu arko inuu khalad ku jiro, isla markaana uu dalkiisa iyo dadkiisa isgarab taago, waa raganimo.
Waana wax loogu sad kordhinayo. Waxaanan leeyahay nimankaa horta runtii aad iyo aad bay si raganimada u sameeyeen. Waxa se keliyo ka dhiman inay sidii Dubbe, xildhibaan Dubbe, raganimuu sameeyey, si gaaran isaga u tahniyadeynayo ninkaa isaga ah, inuu dariiqii uu maray ay wada maraan, liannahu meesha wax laaliya wax inoo yaallaa runtii ma yaallo, ma jirto. Waad ogtay ereyada ka soo baxaya qaarkood waxay ku hadlayaanay ku hanjabayaan, waad maqlaysaa, waad arkaysaa shacabkoodii xitaa u hanjabaya dadkan reer Somaliland. Bulshada reer Somaliland horena way wax u soo martay adag, duruufo adag. Ninka maanta u hanjabaya, nin kale ciidan baan u soo adeegsanaya, nin kale waxanaan waa samaynaya, waa xasuuqaya, horaa loo waxaa laysugu dayey. Ummaddani waxaa way soo martay, way ka bislaatay. Ummad waxaa loogu hanjabana ma aha. Kii dabaabaadka badan lahaa ee Afrika ugu quwadda weynaa, Afweyne, ee diyaaradaha badan lahaa, ee dabaabadaha badan lahaa, ee ciidanka badan ee boqolaalka kun lahaa, ee waddamada Afrikaanka kuwa ugu horreeya ugu quwadda weynaa lahaa, ayaa wuxuu awood haye ku soo qaaday. Wax allaaliya wuxuu uu ka tarayna iyo wuxuu yeelayna wax isagu ku adhaxda kaga jabay mooyaane ma ay jirin. Intii ku dhimatay ku shahiidana shahiidiin bay wada hayeen, dalkoodii iyo dalkoodii iyo dadkoodii bay u dagaalameenoo waxa weeye dee maanta jannaday ku wada jiraan. Marka maanta ninka noocaa ku hanjabayow, adeer, waxaanu leenahay horey u soo dhacday tani. Dadkani waa dad waxaa ka bislaaday, waa dad muwaxido mid ah. Somaliland baa la yidhaahdaa, waxba hana kala qaadina, Somaliland baana la yidhaahdaa. Wixiina soo weerara iyo wixiina soo hujuuma iyo wixii af iyo adin xumo noola yimaadaba intaba diyaar baanu nahay.
Waay wasiir, habeenimada xalay waxaa la xidhay sheekh ka khudbadeeyey Hargeysa, kaasi oo sheegay in Israa'iil aqoonsiga Somaliland aqoonsatay uu yahay mid sharci darra ah, islamarkaana Somaliland aan aqoonsan karin waddanka Israa'iil. Bal sheekhaas iyo bal culamada saa hadlayay qaarkood.
Anugu ama sheekh ha ahaado ama shariif ha ahaado, ninkii Somaliland ka hor yimaada iyo ninkii waddankan jiritaankiisa iyo qarannimadiisa ka hor yimaada, xaq waxa xukuumaddu leedahay in qabato, xidho, sharciguna wuu qabanaya. Waxa dalalka dadka aqoonsadaana aqoon daraa nimankan hayse saa hantabay, waa iska cadaawad iyo xumaanunbaa ka muuqatee. Waxa weeye waddamada wax aqoonsadaaba waa gaalo. Ninka Ilaahay wax kaa siinayaana dee gaal hadduu i aqoonsaday, gaalnimadiisa Ilaahay baan ka magan gale, maan qaadan dee. Laakiin waxa weeye dantaydii baan anigu ka raacay, Ilaahay baana iigu soo dhiibay, waa hadiyad Ilaah Raxmaanka iigu soo dhiibay. Marka ninka le gaal baa aqoonsaday, gebigeedaba adduunka cidda aqoonsataa waa gaalo. Hadday gaalo la dadafaynayana Xamar bay ka buuxaan, oo Baydhabay joogaan, oo Kismaayay joogaan, oo koonfur oo dhan bay joogaan, oo ciidamadooda waxa jooga ee maanta AMISOM lagu sheegayo 95% dadka jooga gaalay u badan yihiin. Marka haddii gaalo la dadafaynayo, waxba yaan gaal iyo wax lagu soo marmarsanaya shiyaasag. Waxa weeye gaalkii wixii Ilaahay wax naga siiyo, Ilaahay ha u naxariistee madaxweynihii qaranka ee labaad ee Somaliland, Mudane Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay raalli ha ka hado, godka ha u nuura, isaga iyo madaxweyneyaashii kale ee wafaadaybe. Waxa weeye wuxuu ku dhawaaqay erey iminka social mediaha lagu celcelinayo: shaydaanna Ilaahay ha naga siiya, halkii aqoonsiga ee dantaydu ku jirta waan raacinaa. Marka ku diido kii islaamka ahaa, marka ku diido kii dadkuugu xigay, marka ku diido kii dantu idinka dhexaysay, marka cid kastaa ku diido, ciddii Alla kaa siiyo. Ilaahay baa noo soo dhex mariyey Yuhuudda. Yaa Bani Israa'iila baa dee nebi buu ahaa Israa'iil. Yaan kelmadda sas laga qaadin. Bani Israa'iil dad bay ahaa nebi Ilaahay ah oo Nebi Yacquub buu ahaa. Marka waxa weeye, laakiin anagu diintoodana maanu qaadan, Yuhuudna ma nihin, gaalna Ilaahay nagama dhigin. Ilaahay baanu u mahadnaqaynaa markasta islaamka naga dhigay. Waxba yaan lagu marmarsoon eesh qiyaasag, waxba yaan lagu marmarsoonin. Waxaa ictiraafka Somaliland ee laga xun yahay ee laga naxay, ninka ka naxay iyo ka neceb iyo ka diidanba beerka ka ogsooni baanu leenahay. Aad baan.